Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Xalqadani maanta waxay noqon doontaa qaybtii labaad ee xalqadii hore, taasaynu kaga soo hadalnay qaab falcelimeed amaba dabeecadaha iyo dhaqamada aan fayoobeyn ee dadka qaar muujiyaan xilliga ay la soo daristo amaba noloshooda ay kusoo biirto isbeddel amaba xilliyada ay galaan wakhtiyada adag. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba dabeecadood. Dabeecaddan koobaad waa dabeecad uu qofku isku dayo inuu iska ilaaliyo inuu fikir badan amaba warwar badan uu geliyo isbeddelka noloshiisa kusoo biiray amaba xaaladda uu ku sugan yahay. Tan micnaheedu waxa weeyaan inuu qofku isdhaafiyo amaba uuna rabin inuu dareemo dareemada culus ee xanuunka leh ee la socda xilliga amaba wakhtiga uu ku jiro. Amaba waxaa laga yaabaa in haddii uu qofku ka fikiro xaaladan uu ku jiro amaba in badan uu ku celceliyo, in uu arko in mararka qaar uu xaalado ka daran amaba xaalado xaaladaha ka culus ay kusoo socdaan oo kale. Markaa si uu uga hortago, waxaa laga yaabaa qofku in uu sameeyo amaba in uu completely isku dayo in uuna kaba fikirinba. Marka qaabab kala duwan baa jira oo dadku ay u muujiyaan amaba dabeecaddan aan kasoo hadalnay ay u muujiyaan. Qayb ka midi waxa weeyaan in uu qofku isbedel uu ku keeno amaba isbedel uu ku yimaado dhinaca cunadiisa iyo hurdadiisa. Saddexdii dabeecadood ee hore aynu kasoo hadalnay, waxaa jirta inaynu ka hadalnay in ay saameyn ku yeeshaan qofka hurdadiisa, oo laga yaabaa warwarka badan amaba fikirka badan ee dadka qaar ay dhaqan ahaan ay u leeyihiin xiliyada ay waqtiyada adag galaan inuu hurdadoodii khalkhal ku keeno, taasina qofkii nolol maalmeedkiisii ay saamayso. Laakiin dabeecaddan iminka aan ka hadlaya, waxaa laga yaabaa qofku si uu isku dhaafiyo amaba uu iskaga ilaaliyo fikirka badan inuu isku arko hurdo badan, oo dhowrkii saacadood ee uu seexanayay in intii inka badan uu qofkii hurdadii uu ku raago. Laakiin qofkaasi hadduu u fiirsan lahaa amaba uu xiriir fayo uu naftiisa la leeyahay amaba uu wax ka garanayo dabeecadihiisa, wuxuu ogaan lahaa amaba isbedel noloshiisa uu ku yimaado in hurdadiisu ay badato. Dan markaa taasi waxay u sheegaysaa amaba qofku waxay tusaysaa in uu leeyahay dabeecadda loo yaqaano avoidanceka, amaba inuu iska ilaalinayo inuu fikir badan amaba waqti badan uu geliyo xaaladan uu ku jiro, waayo wuxuu ka ordayaa dareemada xanuunka leh amaba dareemada culus ee uu yacni fikirka la socda. Waayo markastuu fikiro qofkii scenario amaba marxaladaha qaar uu marayo amaba kusoo socda ayuu qofkii malaysanaya oo uu ka fikiraya. Sidaasi lamid waxaa jirta in isbedel uu ku imaado qofka dhinaca cunadiisoo kale, oo waqtiyada noocaasee kasoo hadalnay, waqtiyada adag markay galaan, in ay cunooyinka qaar ay aada u jeclaystaan, sida cunooyinka macmacaanka amaba cunooyinka carbohydrate-ka ee energyga badan laga helo. Dhinaca cunada marka la joogo, maskaxahaan cunada waxaa loo arkaa inay tahay reward amaba abaalmarin, oo qofkii waxaa laga yaabaa gaajadaas inay ku timid isagoo wax qabsaday, wuxuu doonaha qabsado, laakiin qofkiiyo dhaqdhaqaaq la yimi. Marka cunada maadaama maskax ahaan loo arko inay tahay reward amaba abaalmarin, hormoonada jirka lagu soo daayaa waa hormoonada farxadda, hormoono qofka dareensiinaya emotionally amaba dareen ahaan ama mashaacirtiisa bedelaya. Marka mashaacirtaa fiican ee la imanaysa markuu qofku cunada cuno ayaa qofkii waxay u saamaxaysaa in uuna ka fikirin amaba waqti badan gelin dhibtii amaba culayskii haystay amaba xaaladii uu ku sugnaa. Markaa si uu distraction amaba uu isku ilowsiiyo amaba uu iskaga ilaaliyo fikirka badan, ayuu qofku dhinaca hurdada amaba dhinaca cunada uu isbedelkaas uu ku arkayaa noloshiisa. Dhinaca cunada marka la joogo, sidoo kale waxaa dhacdaa in dadka qaar appetite-ku ka lumaan, oo cunadii laga yaaba markii hore saddexda waqti uu wax cuni jiray in uu laba amaba laba amaba hal mar uu cuno, amaba qofku inuu dareemoba inuuna gaajoonaynba. Taa lafteedu waxay ku tusaysaa qofkaas inuu dabeecad ahaan amaba coping mechanismkiisu yahay in xiliyada markuu galo uu awoodda amaba xidhiirka uu jirkiisa la leeyahay ee ahayd inuu qofku dareemi karo markuu gaajo haysto inay taasi meesha ka baxdo. Oo taa waxaa sababtay stresska amaba hormoonada qofka lagu soo deynayo jirkiisa ayaa taa ku kaliftay sidoo kale. Marka labada dhinac way noqon kartaa inuu qofku cunooyinka qaar uu aad u cuno oo weliba ahayn cunooyin caafimaad ahaan u fiican, oo cunooyinka dhinaca junk foodka amaba macmacaanka amaba cunooyinka kale ee laga yaabo cunooyinka dibadda lagu sameeyo kale. Sidoo kalena qofkii inuu appetite-kii ka lumo amaba ilaa uu qofku uu ka baxayo waqtiga adag amaba isbedelka noloshiisa kusoo biiray uu la qabsanayo, inuu qofku arko in cunadii amaba maxaa lahdayey xaddigii uu qaadan jiray inay wax iska bedelaan. Markaas waxaad arkaysaa dabeecaddani inayna ahayn dabeecad fiican, waayo qofkii maskax ahaan iyo jir ahaanba caafimaadkiisii isbedel baa ku imanaya.
Waayo qofkii macaan badan hadduu cuno amaba cuno badan oo carbohydrate hadduu cuno, hadduu qofkii appetite-kiisu lumo oonu cuno ku filan cunin, iyo hurdadiisii haddii isbedel ku timaadaba, waxaynu arki karnaa saamaynta aan wanaagsanayn ee qofkii nolol maalmeedkiisii ay ku yeelanayso. Tanna waxay sababaysaa qofkii ama waxaynu u saamaxayn qofkii inuu marxaladan uu ku jiro inuu si habsamiya uga fikiro amaba uu uga gudbo, amaba isbeddelkaa ku yimi inuu qofkii accept gareeyo oo uu aqbalo. Intan dhaqamadan badanka uu qofku muujinayo, dabeecadahan amaba dhaqamadan amaba falcelimahan aan fayoobeyn uu qofku muujinayo, waxay dheeraysaa xaddiga amaba wakhtiga uu qofku culayska uu kusii jirayo. Laakiin qofku markuu bilaabo in uu dabeecadaha barto, dabeecadaha uu leeyahay ee aan fayoobeyn iyo siday u saamayso noloshiisa iyo nolol maalmeedkiisa iyo xidhiidhadiisaba, waxaa laga yaabaa qofku inuu barto amaba uu tallaabaduu qaadayo intaa kadib ay noqoto inuu idhaahdo: "Sidee baan u daryeeli karaa naftayda xiliyadanoo kale markay isoo waajahaan ama waqtiyada noocana markaan galo? Waayo waxaan garanayaa dabeecadahaasaan leeyahay. Marka hawli jirto amaba arin aan igu adagoo kale ama marxalad adag aan marayo, dabeecadahan baan muujiyaa." Marka dabeecadahani sayna u noqon wax aan mar kaste amaba maadaamay horta yihiin dabeecadahani dabeecado qofku bartay oo in badan uu ku celceliyey, dabeecadaha isbedelkoodu waqti bay qaadanaysaa. Laakiin qofku waa inuu garan karo: waqtiga adag markaan ku jiro sidee baan naftayda u daryeeli karaa? Waayo markaad naftaada daryeeshid maskax ahaan iyo jidh ahaanba, waxaad awood u yeelanaysaa in aad si habsamiya u fikirtid, in dadkii kale aad la wadaagi kartid xaaladan kula soo daristay. Waxaad awood u yeelanaysaa sidoo kale in aad waxyaabo badan isbarbar dhigtid oo aad eegtid optionka kuugu fiican amaba tallaabada ugu fiicaneed qaadi karto. Laakiin haddii aanad dabeecadahaad leeday waxba ka garanayn, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid tallaabo qaad amaba si fiican uga fikir arrinkan oo degan, laakiin dabeecadahani ayna kuu saamixin in aad go'aanka ugu fiicaneed qaadan karto aad gaadhid amaba tallaabada ugu fiicaneed qaadi kartid inaad garan kartid. Waa iyagiibaa dabeecadahan baa ku xidhaya, dabeecadahan baa waxay khalkhal ku keenayaan caafimaadkaagii maskaxeed iyo jireedba. Sidoo kale waxaa jirta marka laga imaado inuu qofku iska ilaalinayo inuu fikir badan geliyo amaba arrinkan noloshiisa kusoo biiray inuu waqti badan geliyo ka fikiro, waxaa jirta inuu mararka qaar qofkii uu isku dayo inuu situationada qaar amaba xaaladaha qaar laga yaabaa culays ku keeni kara amaba dareensiin kara dareemo xanuun leh oo mashaacirtiisa bedelaya, inuu qofkii israahdo xaaladahaas ka fogowba oo haw dhowaanba, oo qofkii iska ilaaliyo wax kaste oo uncomfortable dareensiinaya amaba wax kaste oo la xidhiidha wax aanu garanayn outcomeku inuu noqonayo. So qofku haddii laga yaabo intuu istiraahdo tallaabo qaad una tallaabadaa garanayn waxa kaga soo baxaya, laakiin uu isku dayo uu yidhaahdo: "Maadaamaanan garanayn outcomeka ama waxaan waxa ka soo baxaya, ma doonayo inaan galo xaaladii aynu kasoo sheekeynaynay ah oo ah amaba isbedel uu ku yimaado qofkii amaba waqtiga amaba maxaa lahada marxaladda ku jirta ay noqoto marxalad adag." Markaasi uu labada dhinac way noqon kartaa in markii qofku galo xaaladii adkayd in uu isku dayo inuu isilowsiiyo amaba inuu dareemada iyo mashaacirtaa dareemayo uuna dareemin oo uu distraction isku sameeyo, uu isagu naftiisa wax kale ku maaweeliyo, iyo in uu marka horeba isku dayo inuu ka hortago marxaladaha qaar amaba situationada qaar ku kalifaya dareen ahaan isbedelka intaa lee ku keenaya. Dabeecadda kale ee aan rabo in aan ka hadlo waa dabeecadda raaligelinta dadka amaba raaligelinta xaddhaafka ee uu qofku muujiyo. Badanka way adag tahay inuu qofku ogaado ma waxaad tahay dadka dadka raaligeliya in ka badan intii loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa qofka in uu arrin ku yimaado, marka arrinkaa halkii ay ahayd in uu tallaabo qaado intuu ka fikiro, uu qofku waqti badan geliyo tallaabada aad qaadaysaa ma tahay mid saxa marka loo eego dadka kale ee noloshaada ku jira ee muhiimka ah, yacni dadka kale ee noloshaada ku jira sideebay uga falcelin doonaan haddaad waxaa samayso. Waxaa laga yaabaa qofku inuu garanayo tallaabadu tahay inuu qaado ee saxda ah, laakiin dabeecad buu leeyahay inuu dadka in badan amaba in ka badan intii loogu talagalay uu raaligeliyo. Wuxuu aad ugu mashquulayaa qofkaasi inuu ogaado amaba inuu isku dayo inuu tallaabada wax ka bedelo si ay u noqoto tallaabadaasi mid dadka kale ee uu u arko inay noloshiisa qayb ka yihiin ay tahay tallaabo raaligelinaysa amaba go'aan raaligelinaya. Marka taasi qofkii maxay ku keenaysaa? Taasi qofkii waxay ka hor istaagaysaa inuu qofkii marka hore uu isagii uu ku kalsoonaado naftiisa, inuu qofkii noqdo qof go'aamin kara waxa u fiican. Waayo qofku isagoo go'aamin kara waxa u fiican amaba tallaabada saxda ah ee uu qaadi karo, ayuu sidoo kale uu dadkii kale la tashan karaa, uu dadkii kale ogaan karaa opinionskooda amaba waxay u malaynayaan inay sax tahay. Laakiin markasta waa qofku waa in uu go'aanka uu gaarayaa noqdo mid uu isagu ku qanacsan yahay.
Markaa dabeecaddan ah raaligelinta badan amaba taxadaafka ah waxay ku keentaa qofka amaba waxay gelisaa qofka hakad, waayo qofkii wuxuu waqti badan gelinayaa halkuu ka gelin lahaa in uu qaado go'aanka ugu fiican ee isaga u fiican ee u fiican mustaqbalkiisa. Waxaa laga yaaba inuu geliyo dadka kale ma ogol yihiin waxan, amaba waxan hadhow maxaa kaaga soo noqon doonaa, amaba maxaa lagaa odhan doonaa. Si uu qofku markaa uu ogaado in uu leeyahay dabeecaddan iyo in kale, waayo dabeecadihii kaloo dhani waa dabeecado uu qofku hadduu naftiisa la fadhiisto oo uu naftiisa su'aalaha qaar weydiiyo amaba uu observe gareeyo, uu naftiisa eego, waxa laga yaaba wuu garan karaa dabeecadda inuu leeyahay in kale. Laakiin dabeecaddan raaligelintu way ka duwan tahay, maadaamay tahay mid la xidhiidha naxariis iyo wanaag uu qofku muujinayo, amaba mid aynu la xidhiidhino naxariis iyo wanaag uu qofku leeyahay. Waxaa jira sifooyin aad eegi kartid inaad leedahay si aad u ogaatid ma waxaad tahay qof dadka raaligeliya in ka badan intii loogu talagalay, amaba waxa loo yaqaano people pleaser. Ta koobaaday tahay inaad naftaada weydiisaa waxa weeyaan, may kugu adag tahay inaad maya tidhaahdid? Amaba ha noqoto markaad guriga joogtid, amaba ha noqoto markaad asxaabtaada ku dhex jirtid, amaba ha noqoto markaad shaqada joogtid oo booskaaga amaba qofkan aad u shaqaynaysaa uu shaqo shaqadaadii ka badan xilli aan munaasib ahayn uu kula yimaado. Waxaad tahay qofka haddii isagoo hawl ku jira hawl kalena la dul keeno, intuu hawshii iska dhigo tan kale ku mashquulaya oo eegaya qofkan kale wixii raaligelin lahaa ama qofkan kale wixii uu ku farxi lahaa ama uu raali ka ahaan lahaa. Amaba si kale haddaan u dhigo, ma tahay qof marka maya lagu idhaahdo amaba qof kale uu maya ku idhaahdo amaba wuxuu rabay uu u diido oo idhaahdo waxaas ma samayn karo, dhibsada? Waayo waa caadi inuu qofku qof kale markuu maya ku idhaahdo dhibsado, laakiin dhibsashada amaba intee in leeg baad neceb tahay inay dadku maya kugu idhaahdaan? Haddii aad tahay qof si xaddhaafa u neceb in qof uu hawl ka sugayay amaba qof uu hawl uu rabay inuu u dirto uu diiday, amaba uu laga yaabaa uu qofkaasi ku yidhi ma awoodi karo, aad u dhibsada oo mashaacirtiisa ay saamayso, taas micnaheedu waxa weeyaan waxaad tahay dadka aad u raaligeliya, waayo waxaad ka filanaysaa qofkan kale wixii aad adigu samaysid amaba dabeecadaad adigu leedahay ee people pleasingka ayaad ka filanaysaa. Sifada kale amaba astaanta kale ee kuu sheegi karta in aad leedahay dabeecadda people pleasingka amaba raaligelinta xaddaafka waxa weeyaan in aad tahay qof aad u qadariya dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. Oo waxaa laga yaabaa maanta haddii qof dabeecad gooniya uu kuu muujiyo amaba dabeecadaha qaar uu kuu muujiyo, intaasi ay aad kuu warwargeliso, waayo waxaad ka fikiraysaa: talo qofkan maxaa waxaan ku kalifay? Talo qof anuu maxaan sameeyey si uu qofkani waxaan iigu sameeyo amaba dabeecadda noocana uu igula dhaqmo? Oo waxa laga yaabaa halkii aad dabeecadda u arki lahayd inay tahay dabeecad amaba dhaqan amaba qofkaasi waxuu isagu muujiyey amaba ficil uu sameeyey, inaad ka dhigtid waxaad adigu samaysay oo sababay inuu qofkaasi sidaa kula dhaqmo. Amaba waxaad tahay, tusaale ahaan, haddii qof lagaaga sheego oo lagu yidhaahdo hebel amaba heblaayo saasay kaa aaminsan tahay, qof ay dhibto oo dee dabeecaddaas ama waxa uu qofkaasi kaa aaminsan yahay ayna ahayn waxaad adigu naftaada ka aaminsan tahay, ay noqoto taasi mid adiga ku dhibta oo aad ka in badan maskaxdaada kusoo noqnoqoto amaba aanad jeclaysan. Qofka xidhiidh fayow naftiisa laleh ee garanaya dabeecadihiisa, ka warhaya dhaqamadiisa, naftiisa ku kalsoon, waxaa laga yaabaa haddii macal looga sheego qof kale wuxuu ka aaminsan yahay, waxaase hadday macal noqoto wax xun oo aan fiicnayn, waxaa laga yaabaa dareen ahaan mashaacirtiisa inay saamayso, laakiin ayna noqon wuxuu in badan maskaxdiisa kusoo celceliso, waayo wuxuu og yahay isagu ciduu yahay, xidhiidh fayowbuu naftiisa la leeyahay, waxaanu dadkan ku hareeraysani ka ogeyn ayuu isagu naftiisa ka ogyahay. Marka haddaad tahay qof aad u qadariya dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, amaba tallaabooyinka qaar markuu qaadayo mar kasta ka fikira hebel muxuu odhan amaba qofkan kale siduu kuu arki, waalidka ha noqoto, walaalada ha noqoto, ha noqoto qofkaad nolosha la wadaagtay, amaba ha noqoto asxaabtaada. Haddaad tahay qof mar kaste dadka naftiisa ka horreysiiya oo eega waxaanuu samaynaya siday dadka kale u saameynayaan amaba waxa laga odhan doono, taasi waxay kutusaysaa in aad dabeecaddaas raaligelinta xaddhaafka aad ku sifowdo ama aad leedahay. Sifo kale amaba su'aal kaloo naftaada weydiin kartaa waxa weeyaan, ma tahay qof markasta raaligelin bixiya markastuu qalad dhaco? So haddii aad qof is afdhaaftaan amaba isfahmi weydaan amaba wax iskugu timaadaan, ma waxaad tahay qof isagu dib u fadhiista oo analyse gareeya wixii dhacay, mise waxaad tahay qof markaste yacni ku dhiiran in uu raaligelin bixiyo, oon jeclayn in dadka kale u cadhoodaan amaba dadka kale waxyaabo kale oo qaldan oon fiicnayn ka aaminaan, amaba ay istidhaahdaan waa qof bilaa naxariisa amaba waa qof aan dabeecad fiicnayn? Marka raaligelinta ma ku degdegtaa? Waayo ma kugu adag tahay in aad yacni nolol maalmeedkaaga wadan kartid?
Adigoo og qof nolosha aad kuugu dhow inuu kuu xanaaqsan yahay amaba inuuna raalli ka ahayn. Marka dadka qaar waxaa jirta, maxaa la idhahdayay, aad mashaacirtoodu isku bedesho marka ay og yihiin qofkaa guriga la jooga oo kale in uuna raalli ka ahayn amaba inuuna yacni ogolayn waxyaabaha uu samaynayo amaba wuu cadhaysan yahay, oo yacni waxaa laga yaabaa nolol maalmeedkiisii qofka inay bedesho, howlqabadkiisii, waxyaabihuu qabsan lahaa amaba xidhiidhadii kale oo dadka lalahaa inay saamayso, amaba dareen ahaanba isaga inay saamayso, oo waxaa laga yaabaa moodkiisii iyo energygiisii ay hoos u dhacaan. Amaba si kale haddaan u dhigo, ma tahay qofka markii qalad dhaco markasta isagu mas-uuliyadda isa saara oo yidhaahda waxani waxay u dhaceen, waxay ahayd inaad waxaa iska dayso amaba markaa inaanad hadalkaa odhan oo kale, oo markasta isagu responsible iska dhiga amaba iska dhiga qofka waxaa dhacay amaba arrinkaa yimid isaga awgii ay ku yimaadeen, oo mas-uuliyadda amaba culayskaa naftiisa saara. Taasina hadhow ay ku sababto inuu raaligelinta bixiyo isagoo laga qaldan yahay iyo markuu qaldan yahayba mar kastaba. Imika labadii xalqadood ee u dambeeyey markaynu eegno xalqadan iyo tii hore, waxaynu kasoo hadalnay ilaa shan dabeecadood. Shantaa dabeecadood aynu kasoo hadalnay waa dabeecadaha ugu badan ay dadku muujiyaan. Way jiraan dabeecado kale oo soo raaca oo insha Allah mar kale aan ka hadli doono, laakiin dhowrkan dabeecado waa dabeecadaha ugu badan dadku ku sifoobaan xilliyada culays kula soo darso amaba xilliyada isbedel noloshooda ku yimaado. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta si ay kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh fayow una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagtid, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebooka iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.